Kasta oo Soomaaliyeed baa ka mid noqonaya, adigaa member ka noqonaya, anaa ka noqonaya, madaxda qarankaa ka noqonaysa, madaxda maamul goboleedkaa ka noqonaysa, qof kasta oo Soomaaliyeed oo cadaaladda iyo wadajirka raalli ka ayaa ka noqonaya. Maasha Allah, si fiican. Waa xisbigan urur siyaasadeed leediin, waa xisbi jira, waa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, waa xisbiga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa xisbi haddii Ilaahay yidhaahdo dalka ku soo rogi doona inuu soo saaro barwaaqooyinkii dalka wuxuu lahaa, shidaalkii, adduunkii, wixii oo dhan. Waxaan ka rajaynaynaa xisbiga Mideeye ee cadaaladda iyo wadajir, maasha Allah, guul iyo barwaaqaan ka rajaynaynaa, waananu ku faraxsannahay.
Magacan cusub ee dabcan ururkan, xisbigan waxaa la dhihi jiray UPD. Magacan cusub ee hadda loo bixiyey, see u aragtaa adiga?
Magacan waa waxbaad ka arkaysinba, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Mar haddii cadaaladda iyo wadajirkii la yidhina, dee waxa weeyaan waa wixii dalka uu u baahnaa, in wadajir loo joogo, midnimo ay ahaato iyo in cadaalad wax lagu sameeyo. Marka waa magac aad u fiican oo loo fikiray.
Sida aan xogta ku helnay, xisbigan waxaa la rajeynaya xitaa madaxda maamul goboleedyada inay qayb ka noqdaan oo xisbi weyn uu noqdo.
Madax nin kasta oo Soomaaliyeed baa ka mid noqonaya, adigaa member ka noqonaya, anaa ka noqonaya, madaxda qarankaa ka noqonaysa, madaxda maamul goboleedkaa ka noqonaysa, qof kasta oo Soomaaliyeed oo cadaaladda iyo wadajirka raalli ka ayaa ka noqonaya.
Dabcan adiga qayba ka tahay?
Si fiican.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.